Agaasinka guud ee gurmadka degdega ah ee dagaalka ka socda gobolka Axmaarada ayaa soo saaray laba war-saxaafadeed oo uga hadlaya xaaladihii ugu dambeeyay ee dagaal ka soconaya gobolkaasi. War-saxaafadeedka koowaad ayaa waxa ay ku sheegeen waaxda arrimaha degdega ee gobolka Axmaarada u xilsaaran in lasoo afjaray wejigii labaad ee dagaal ka dhanka ah kooxda Faano oo ay ciidamada dowladdu inta badan gacanta ku dhigeen goobihii iyo sidoo kale magaalooyinkii ay ku sugnaayeen kooxda jabhadda Faano. Maamulka ayaa dib u bilaabay howlihii shaqo iyo sidoo kale u adeegidda shacabka, halka dadka rayidka ah loogu baaqay inay dib ugu soo laabtaan guryahooda, shaqooyinkoodana ay bilaabaan. Sidoo kale beeralayda ayaa loo sheegay in la xoreeyey seerayaashoodii oo ay qodan karaan wixii hadda ka dambeeya, colkiina la bursaday, xaalkuna uu caadi yahay. Hoggaanka ciidamada iyo sidoo kale kan maamulka gobolka Axmaarada ayaa la sheegay inay si wadajir ah kulamo ula yeelanayaan shacabka ku dhaqan lixda magaalo ee ugu waaweyn gobolkaasi oo kale ah caasimada deegaanka ee Bahardar, Gondar, Lalibela, Debre Birhan, Debre Marcos iyo sidoo kale magaalada kale ee lagu magacaabo Dasai. Kooxaha gurmadka degdega ah ayaa loogu baaqay inay u dhaqdhaqaaqi karaan si xor ah iyagoo u adeegaya danaha shacabka. Warkan ka soo baxay dowladda ayaa muujinaya in la muquuniyey awooddii kooxda Faano oo u muuqata in gebi ahaanba laga wada saaray deegaanka Axmaarada oo maalmo ka hor u muuqday inay la wareegeen. Dhinaca kale, dowladda ayaa war-saxaafadeedka labaad ku sheegtay in la fasaxay gaadiidka bajaajta oo maalmo ka hor xanibaad la saaray oo ay ka shaqo bilaabi karaan lixda magaalo ee hore looga mamnuucay, kadib codsiyo ka yimiday dhanka shacabka iyo baaris lagu xaqiijiyey in ammaanka magaalooyinkaasi ay hadda ku jiraan gacanta dowladda. Dirawallada bajaajta ayaa sidoo kale lagu amray inaysan qaadi karin askarta firxadka ah ee ka tirsan kooxda Faano ee magaalooyinka deegaankaasi ku dhuumaalaysanaya. Lacagta iyo hantida la dhacay ayaa la sheegay inaysan qaadi karin oo aysan kala gudbin karin. Waxaa sidoo kale lagu amray in xabsiga loo taxaabi doono bajaajta lagu arko gudaheeda hub sharci darro ah iyada oo sida. Kooxda Faano ayaa gebi ahaanba u muuqata mid laga adkaaday oo u nuglaatay weerarada iyo duqeymaha ciidanka qaranka ee aan kala joogsiga lahayn. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed iyo dowladdiisa ayaa markaan u muuqda inay ka gudbeen imtixaan adag oo noqonaya kii labaad muddo sannado gudahooda. Sidoo kale baarlamaanka gobolka Axmaarada oo dood adag maanta ka yeeshay xaaladda gobolkaasi iyagoo ku sugan caasimada deegaankaasi ee Bahardar ayaa inta badan taageeray in colaadda lagu bedelo wadahadallo si shacabku ay u nabadgalaan. Hay-adaha u dooda xuquuqda bini'aadamka ayaa sheegay in si ba'an loo laayay dad rayid ah, iyagoona si tirabeela ugu dhimanaya duqeymaha ay sameynayaan diyaaradaha dowladda oo beegsanaya kooxda Faano. Dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa diidan eedeynta inay laysay dad rayid ah, balse dadka deegaanka ayaa warbaahinta maxalliga u sheegay in godad waaweyn lagu gurayo meydadka dadka shacabka ah ee ku dhintay dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale jabhadda Faano. Faano ma samayn doontaa ragaal celin mise awoodeedii ayaa gebi ahaanba la tirtiray? Waa su-aal la isweydiinayo, balse jawaabteedu ay noqon doonto sida ay u sameeyaan weerar celin iyo in mar kale soo noolaadaan, taasi oo la sheegaya inay adag tahay. Maxay kula tahay adiga? Faano ma jabtay mise xeelad dagaal ayay ku maqan tahay? Nala wadaag fikirkaaga.